Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada la geeyey gobolka Gedo ee loogu talagalay in lagu xoreeyo dalka, looga xoreeyo ururka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Ciidankaas oo dowlada walaalo ah, dowlada reer galbeed, dowlado badan oo Soomaaliya kaalin ka geysta in dib u soo kabashadeedii ay dhammaystiranto oo gacan lacag ku soo bixiyey, gacan ka geystay ciidamadii. Runtii waxaan ka xunnahay dowladaha Turkiga ka mid ah, dowladaha Qatar, ciidamadii lagu soo tababaray, hubkii dowladahaas ay soo dhiibeen, saanadii military ee dowladahaas ay soo dhiibeen ee loogu talagalay gobollada dhammaan Shabaabku ay haystaan, laga bilaabo jidkan, laga bilaabo Maka Almukarama qaybteeda dambe ilaa iyo Geda, ilaa iyo laga gaaro dhinaca kaleete Galmudug qaybaheeda kala duwan. Runtii waa nasiib daro in dowladdii federaalka ay u isticmaalayso dadka reer Gedo inay ku cunuqabatayso bil iyo bar, dadkii reer Gedo ay cunuqabatayn saaran tahay, xuquuqdii asaasiga ay lahaayeen ay waayeen, oo la yidhi meeshaasi keliya dan gaar ah darteed, dan siyaasadeed ayay dadkaasi u dhammaanayaan. Gebi ahaan hadday dhammaadaanna waxba nagama gelin danta siyaasadeed ilaa laga gaarayo. Waxaan rabaa inaan taabto qodobka 118aad ee dastuurka federaalka ah. Wuxuu sheegayaa farqadiisa labaad: howlwadeennada iyo shaqaalaha dowladda waxay xilkooda u gudanayaan si waafaqsan sharciga iyo danta guud oo keliya. Danta gaar ah ee siyaasadaysan dadka reer Jubbaland, dadka reer Gedo inay u cunaqabatay sanaadaan oo bil iyo bar ay diyaaradna ka tegayn, diyaaradna gelayn, keliya diyaarad military lagu sido dad dhallinyara oo la maran habaabiyey, qaarkood si tababar looga keenay, la yidhi waxaa la idiin qaadayaa World Cup oo Qatar ka dhacaya ayaad waardiyeynaysiin, oo laga dejiyey Doolow iyo Luuq laga dejiyey arkeen, qaarkood hubkii ay ka gateen sida la sheegaya Al-Shabaab, qaarkood ay hubkii ka gateen meelo kaleeto, qaarkood ay Kenya u tahriibeen. Haddee waa waxaan la qaadan karin. Waxaan rabnaa qodobka 10aad ee dastuurka federaalka wuxuu sheegayaa farqadiisa saddexaad: awoodaha dowladda waa in marnaba loo isticmaalin meel uga dhicid karaamada aadamaha iyo ku takrifalidda xuquuqda asaasiga qofka uu leeyahay. Waxaa muuqata in xukuumaddii federaalka ay ku takrifalayso xuquuqda asaasiga qofka Soomaaliga uu leeyahay, xuquuqda asaasiga ee dadka reer Gedo ay leeyihiin aanay u aabiyeelaynin, aan aana ahayn wax loo dulqaadan karo, ayna ku isticmaalayaan hubkii iyo saanadii ummadaha adduunka Soomaaliya taageere ay soo dhiibeen, dadkii Soomaaliya canshuurta laga qaaday ay dhiibeen. Qodobka 11aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa sinaantu ka hadlaya, sinaanta in loo siman yahay dalkaani, dadka Soomaaliyeedna ay isku xaq yihiin, xuquuqda ay u siman yihiin buu ka hadlayaa. Farqadiisa labaad waxay leedahay waa falka takoorid ah haddii natiijadu ay noqoto is-hortaag, cidhiirigelin xaqa qofka, xitaa haddii falka si ulakaca aan loo samayn. Waxaa muuqata xukuumadda federaalka ah si ulakaca in ay cunaqabatayn u saarayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Gedo. Aan ognahay meelo badan oo Shabeellada Hoose ka mid ah ciidamadan in hadda maanta aad ugu baahan tahay saldhigyo ciidan oo Shabeellada Hoose ku yaallo. Shalay tool aan ognahay wixii ka dhacay, dowladda federaalka aanay dan ka gelin in ciidamadaasi la garab siiyo Shabaabka meelihii ay xerooyinka ay ku jireen ay ku soo weerareen, ay dhibaato u geystaan. Beddelkeeda xukuumadda intay kaabi lahayd ayay ciidamadii haaf ka soo qaadaysaa ama meelaha qaar gebi ahaanba ka soo qaadaysaa si Gede dadka reer Geda looga xoreeyo. Dadka reer Geda ma ahan dad laga xoreynayo dalka Al-Shabaabna ma ahan. Dadka reer Gedo waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed oo xuquuqda madaxweyne Farmaajo uu leeyahay mid la mid ah ku leh dalka ayay ka mid yihiin. Qodobka 11aad dastuurka federaalka wuxuu sheegayaa xorriyadda isu socodka iyo degitaanka. Farqadiisa labaad waxay leedahay qof kasta oo si sharci ah ku jooga dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah wuxuu xaq u leeyahay in si xor ah u degi karo uguna dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah ama uuna ka bixi karo. Dadka reer Gedo inay ka bixi waayaan Gedo, inay soo geli waayaan gobolka Gedo, xaq ma ahan, dastuurkana ma sheegaya. Dowladda federaalka ah Waxaan uga digaynaa, waxaana u sheegaynaa in ay ka waantoodo in cunaqabataynta dadka reer Gedo ay saartay bil iyo barka saaran sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka qaado. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dowladda federaalka ah gebi ahaanba dastuurka ay ag martay. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa ee dowladda federaalka ah ka taageera dhinaca ciidamada iyo caqabkooda in si gaar ah isha ugu hayaan ciidankii lasoo tababaray meelaha loo isticmaalaya inaana ahayn meeshii loogu talagalay ee Al-Shabaabka ahaa, ee ay tahay jirdilka iyo intimidationka, ku takrifalka awoodeed ee ummadda Soomaaliyeed loo isticmaalaya iyo ajandayaasha guracan ee siyaasadeysan ee la rabo dalkan in looga dhigo dal keli talisnimo ah, dadkana lagu hoos keeno qolka Villa Soomaaliya oo keliya. Sharciga dalkan wuxuu dhigayaa waa sharci federaal ah, devolution ah, awoodaha hoos loo dejiyey ummadda Soomaaliyeed. Qof walba deegaanka uu joogo dastuuriyan uu xaq u leeyahay maamul deegaan ilaa federaal, xuquuqo kala cad ay leeyihiin. Madaxweyne Farmaajo xuquuqda uu dalkan waajibaadkiisu ay caddahay, xuquuqda ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale ay caddahay. Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagula xisaabtami doonaa maalinteedaa lagula xisaabtami doonaa. Yuu u qaadanin wax walba siday hadda u dhacayaan inay u socon doonaan. Wakhtiga waa kooban yahay, 8 bilood, 9 biloodaa u hartay. Waxaana markhaatimo doonto ah in badan oo dad kaleeto oo saasoo kaleeto u takrifalay Charles Taylor meeshii uu ku dhammaaday iyo kuwo badan oo maxkamadda Hague ku dhintaa jira. Waxay u baahan tahay qofka marka uu shaqooyinka ummadda u egmatay uu qabanayo, waxay u baahan tahay inuu si dhaba uga fekero waxa ka imaan kara waajibaadkaasi haddii laga weeciyo meeshii loogu talagalay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.